Dowladda Itoobiya ayaa markale waxay ka hadashay damaceeda la xiriira badda Soomaaliya, iyadoona afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Afhayeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay qasab ay tahay inay hesho marinbiyood, taasoo uu sheegay in dowladda Itoobiya ay muhiimad gaar ay siinayso sidii ay ku heli lahayd. Afhayeenka ayaana sidoo kale qodobo kale ka hadlay, waxaana uu marka hore uu ka mahad celiyey kulankii lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kaasi u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan u mahad celiyey dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay in wadaxaajoojyadaasi ay yihiin kuwa muhiima, sidoo kalena dowladda Turkiga ay sii wadi doonto, kulamo kalena ay dhici doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya muhiimadda koowaad ay siinayso ay tahay inay hesho marinbiyood, taasoo uu sheegay inaysan marnaba gorgortan aynan ka geli doonin. Waxa uu sidoo kale afhayeenka uu soo hadal qaaday ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo ay dowladda Itoobiya ay qeyb ka tahay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arinta la xiriirta ciidamada ATMIS iyo go'aanka gaaristeeduba ay leedahay Midowga Afrika. Afhayeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay markasta muhiimad gaar ah ay siinayso xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in iyaga Soomaaliya xiisadda xilligan u dhexaysa ay tahay mid wadahadal lagu soo afjari doono. Afhayeenka ayaana sidoo kale hadallada qaarkood uu ka hadlayay ayaana sidoo kale waxay u muuqataa inuu si dadban uu kaga hadlayay arrintan la xiriirta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya, oo u muuqda hadalkiisa in ay sii joogayaan Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba danaynaynin in ciidamo Etoobiyaan ah oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay joogaan xilligan Soomaaliya. Magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaana lagu soo gabagabeeyey kulamo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo la xiriirta in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Turkiga ayaana xal u raadinayso xiisada u dhexeyso labada dowladood oo ka dhashay muran dhinaca badda oo dowladda Itoobiya ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. 17-ka bisha Sebtembar ee soo aadan ayaana sidoo kale waxaa lagu ballansan yahay in kulan kale uu ka dhaco wadanka Turkiga, kaasoo uu sii ambaqaadi doono wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go'an tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa xiisada u dhexeysa labada dowladood, wadahadalna loogu dhammayn lahaa. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.